Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda Cabdikhayr. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdal salaan, awalan waxaan idinku soo dhaweynaynaa deegaankan Hayaanle oo markii ugu horreysay ay soo gaareen iyagoo dhiirigelin iyo wacyigelin u socda guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan idin leenahay Hayaanle iyo dadka Hayaanle oo u diyaarsan inay isdiiwaangeliyaan, helaanna xaqooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah. Awal la ahaa dad u diyaarsan isdiiwaangelinta. Dadka reer Hayaanle waa dad dimuquraadiyadda daneeya, waa dad u diyaarsan inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintaas iyo ololahaas dimuquraadiyadda awalan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaaha weyn. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo run ahaantii ku dhiiraday inay dadka reer Puntland oo shacabka himiladii ay in badan ku taamayeen ay helaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee TPEC. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ururada isdiiwaangeliyay oo qaatay sharciyadda ay xisbinimo. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan dadka reer Puntland ee shacabka reer Puntland oo soo dhaweeyey taageerayna barnaamijka isdiiwaangelinta si ay u helaan inuu qofku xaq u yeesho xuquuqdiisa, ciddii uu rabo uu doorto, uu talada dalka wax ku yeesho. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa howlwadeennada iyo dadka kaloo akhyaartaada oo howlahaas wax ka wada. Markaan intaa uga tago bogaadinta iyo dhammaan daneeyayaasha dadka reer Puntland oo ku dhiiraday, madaxweynuhuna ugu horreeyay iyo tiimkiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo run ahaantii bays u ah ama sal u ah inay hawshaan waxa weeye hormuud ka noqoto, Siciid Juxa iyo wasiirkii horeba arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Dhabancad oo run ahaantii keenay xilli ay Puntland adkayd in laga hirgeliya ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta ay hirgelisa barnaamijkan wax badan ka fuliyey, iyo Juxo dee la yaqaano isagoo ruuxiisu ka qabtay geedi caana leh. Dabcan reerku hadda waa guuray, dadkii guurayoo sida Bari iyo Nugaal intuba dee waxay degeen xeryo la sahamiyey oo khuburada iyo dadkii assessmentiga sameeyey ay soo arkeen. Waxaan leenahay dadkii guuray geedi caana caanihii waa dhameenoo waa degeen. Dadka hadda la raba inay guuraanna waxaa la rabaa si aan kala har lahayn inay u guuraan. Markaan taa intaa uga tago, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo tiimka guddoomiyuhu wato. Maanta waxaan tagnay shilinka, wixii warbixina halkaani ku jidhaayo. Waxaan aan kula kodolay dad tiro badan oo degmada Jariiban geeska xiga dhanka gobolka Nugaal. Waan tagnay, dadkii joogana halkaa shir bay kula soo qaateen, waana la diyaariyey, awal laba u diyaarsanaayeen. Waan soo dhaweynaynaa socodkooda iyo howlahooda. Intaa markaan taa uga tago, waxaan dhaliil midda ammaanta la mida u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo caqabad ku ah arrimaha doorashooyinka, khaasatan dadka siyaasiyiintaayo. Siyaasaddu marakan wax kastaa waa muraayad, ciddii wax qabatayna tilmaam bay leedahay, waa la yaqaan. Ciddii habsan iyo caqabad ku ahna shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland iyo cid kastoo danaysa siyaasadda reer Puntland way garanayaan, wayna yaqaaniin.
Marka kuwa ku dhegan oo farakutiriskaana waxaan leenahay siyaasiyiintaada oo aragtidoodu fadanka dhaafi weyday ama fadhiidka ku noqday kursiga ka imaanaya qaabka qabaliga ama odaga, ka waantooba, soo raaca dadka, isdiiwaan geliya, barxadda imaada, bareera, idinkoo ku qanacsan dadkiina iyo muwaadiniinta ID kaarka codbixinta qaatay inaad codkooda ka heshaan. Sidoo kale waxaan rabaa markaan hoos u tego deegaankan waxaa la yidhaahdaa Hayaanle. Hayaanle waa deegaan istiraatiijiya, waa deegaan ay ku nool yihiin dad tiro badan, waa deegaan deegaamo tiro badan oo kale ay u hoos yimaadaan si dadban. Macnihii waxaan ka wadaa si dadban markaan leeyahay, dadka halkaan iga daawanaya oo reer Hayaanle la xuduuda oo mashaariicda iyo dakhliga marka la keenaya Hayaanle sida dadban u hoos yimaada, waa inaad ka codaysaan, taageertaanna seejada la dhigay Hayaanle. Waxaan dareemaynaa dad deegaamada Hayaanle ag degan oo dadka si dhegadhegaysiya wax dhegadhegaynaya. Waxaan leenahay kuwa wax dhegadhegaynaya iyo kuwa la dhegadhegaynayo reer Hayaanlaa labadaba waxaad tihiin dad muwaadin reer Hayaanla ah, waxaana lagugu dhigay deegaankaaga isagoo tixgelin iyo sharaf ku leh degmada Jariiban iyo gaar ahaan gobolka Mudugba inaad ka codaysaan. Marka adigoo deegaankaaga jooga ama si dadban u hoos imaan jirayoo sida meelaha qaarkood hadda meela afka ku dhufan mayee, inaad meel kale aadid abaalka dhacna way tahay, anshaxumo deegaanna way tahay. Marka kuwa wax dhegadhegaynayana waxaan leenahay dadku wax ma kala aha. Doorashada Puntland oo dhan baa aaday, taa waa dareensannahay, laakiinse dhexgalka bulsho oo sida dhaqanka xun ah ka daaya. Kuwa reer Hayaanlana waxaan leenahay yaan la idiin war xumayno, deegaankiina aad la mashaariic ahaydeen. Waxaan ognahay Hayaanloo kale, anigu dadka odayaasha iyo deegaanka ka shaqeeyaan ka mid ahay, markii mashaariicdu timaado 20% baa Hayaanla ka qaataa dadka jooga. Waxaan ku casunnaa ama ku soo dhoweynaa deegaamada sida Bilcisha, Shilinka, haddii allaba kuu roon yahay Gabaloo kale, dadka noocaasa iyo dadka kaleoo kusii dhafan. Waxaan rabnaa seejada la keeni doona Hayaanle loona jadwaleeyey inaad ku xirantaan, timaadaan, iskana diiwaangelisaan. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, guddoomiyaha iyo tiimka la socda. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.